Sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Hadda sooliyo sanaag tagayo dayac sare togdheer subaxo moluhu igu simay sabadii Berbera way harkayso siraada waan sugaye miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxya ku salaamay aan sido.
Hadda sooliyo sanaag tagayo dayac sare togdheer subaxo moluhu igu simay sabadii Berbera way harkayso siraada waan sugaye miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxya ku salaamay aan sido.
Dal kasta waxa uu dubdhexaad u ah horumarkiisa markuu helo siyaasiyiin u bisil saaxadda siyaasadda. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Saciid Ayaanle, waa mid ka mid a baalasha uu ku duulo qaranka Somaliland, wuxuuna guulo badan oo maanta xukuumadda Somaliland ku tallaabsatay ka keenay safaro shaqo oo uu ugu kala baxay daafaha caalamka. Sidoo kale wuxuu xogayuhu meel fiican iska taagay bilashada xukuumadda iminka dalka ka arrimisa, isagoo wakhtigii kambeynka si weyn uga soo qayb qaatay codadkii badnaa ee xisbiga talada haya Kulmiya ka helay gobolada dalka. Jeclaanshaha siyaasi hanaqaada dalkana wax badan u qabtay waxaa lagu aasteeyaa markay ka marakacaan shacabka dalka siday u taageersan yihiin. Kuwani waa shacab weynaha gobolka Sanaag oo wafdi uu hogaaminayo xogayuhu si meeqaan fiican ugu qaabilay gobolkaas, wakhtii uu xogayuhu dardargelinayay sidii ay shacabka gobolka Sanaag codkooda u siin lahaayeen xisbiga muxaafadka Kulmiye.
Xoghayaha guud ee golaha wakiilada, Master Cabdirasaaq, sida wanaagsan ee uu uga soo shaqeeyey waxaa kuu diyaara dhammaanba dadweynihii oo aan u kala hadhin soo dhowayntaada, hadday tahay waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, siyaasiyiintii iyo haweenkii iyo dhallinyaradiiba.
Waxaan leeyahay xogayaha guud ee baarlamanka waa nin aad looga jecel yahay degmada Garadag, waa nin aad looga jecel yahay, way soo dhoweynayaan. Cid kastoo cadowaana waa u cadow reer Garadag, cid kastoo isaga cadow ah reer Garadag waa u cadow.
Reer Garadag aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida ballaaran ee u soo dhowayseen xogayaha guud ee baarlamaanka oo Cabdisaaq Siciid Ayaanle, oo ka mida rukunada waaweyn ee siyaasiyiinta reer Garadag ay leeyihiin. Waxaannu kugu soo dhoweynaa xoga iyo degmadaadii, waxaannu kugu soo dhoweynaynaa gurigaagii. Welcome to home baannu ku leenahay. Shacabka reer Garadag oo dhan dhammaan maanta oo dhan ilaa iyo 7dii saaka waxay taagnaayeen Jidka ilaa iyo meesha leexdo tuurka.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kala hadlay shacabkii tirada badnaa xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Waxaanu aad baanu idiin salaamaynaa dhammaantiin si aad noo soo dhowayseen degmada Garadag, waa degmadeydii aan ku dhashay. Maanta ujeeddadeedu waxa weeyaan inaynu qaadanno kaarhkii. Kaarhkii baynu qaadanaynaa. Cid kastoo muwaadina wayna kaarhkeeda qaadataa oo ay ku cod.
Sidoo kale xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Saciid Ayaanle iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ay hareera fadhiyaan xildhibaanada aqalka baarlamaanka ay mowqif buuxa oo kama dambaysa ka gaadheen arrintii muddada badan la isku hayay ee heshiiska saddex geesoodka ah ee lagu maalgelinayay dekeda magaalada Berbera, iyagoo ka soo saaray waraaq ay ku saxeexan yihiin xogayaha guud ee golaha wakiilada iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana qodobada laga soo saaray si habsamiya u soo bandhigay xogayaha golaha wakiilada.
Isagoo tixgelinaya, isagoo tixraacaya qodobada koowaad, labaad, 10aad, 11aad, 37aad iyo 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xiriirka dibadda, dhaqaalaha dalka iyo awoodda iyo waajibaadka golaha wakiilada. Markuu arkay qodobada xeerhoosaadka golaha wakiilada ee ka hadlaya awoodda golaha wakiilada, wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Maarij 208 soo saaray go'aanka. Kow, madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Laba, wuxuu golaha wakiiladu si buuxda u cambaareynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ka soo saartay dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xooggan u cambaareynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya taagta daran ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu si buuxda u ayiday maalgashiga kheyraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurista iyo nolosha bulshada guud ahaan. Afar, goluhu wuxuu mar labaad tixgeliyey, isagoo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, go'aankiisii 9-kii bishii sagaalaad August, 9-kii bishii August 2016, cod aqlabiyadda ku ansixiyey 69 cod, kuna meelmariyey heshiiska maalgelinta dekedda Berbera Port. Shan, goluhu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo kala qayb qaadata, ku taageerta ama si uun ugu gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in loo aqoonsaday cadow qaran. Lix, goluhu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacatul Carab, ururka IGAD, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera horumarinta iyo dimuqraadiyadda u caddaynaya in dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ka wado mandaqadan Geeska Afrika yihiin kuwo keeni kara xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar kale dunida waxay u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wadajira loo ilaaliyo nabad wada noolaanshaha, istixgelinta iyo xuquuqda ay ka tashiga. Toddoba, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinta madax bannaanida, sharafta iyo midnimada dad ahaaneed iyo dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Walle kuma siiste saami kale se abid wanaaga sido. Walle kuma siiste saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda
Somaliland.